Waxaa la gudboon kow horta inay iska difaacaan, inay dowladda garab siiyaan, ciidamada garab siiyaan. Waxaa kaloo la gudboon inay caqiidada saxda ah haystaan oo aana laga maran habaabin, maadaama nimankaas ay diinta suurad xumeynayaan oo ay ka dhigaan diin aan arxan lahayn oo ay dilayaan dadka ugu wanaagsan oo culimmada ay leenayaan. Waxaa ogtahay dadka Soomaaliya ugu cilmiga badnaa xagga diinta inay ayaka dileen. Marka ninka maanta rabaa qiil inuu sameeyo, xaggee ayuu ka keenaya qiilkaas? Markii qof caalim ah, waa ogtahay qofka caalimta markuu dhinto qof caadi oo kale maaha, wuxuu la dhimanaa cilmi badanuu la dhimanaa, cilmigii dadka asagoo wada gaarsiinuu la dhimanaa. Taasna waxay ku tusaysaa inay tahay dabargoyn xagga diinta ah. Runtii waxaa waaye qof caalim oo la dilay wuu ka saameyn badan yahay dadka caadiga oo la dilay. Inkastoo dadka muslimkaa dhammaan dhiigoodu xaaraam yahay, haddana qofka caalimka ah ee cilmiga badan ee diinta yaqaana dhimashadiisa iyo dilkiisa oo loo bareeray waa diintii oo dhaawac weyn loo geystay. Waxaan leenahay bulshada waxaa la gudboon inay ka waantoobaan, inaysan la shaqeyn, inaysan qayb ka noqon suurad xumeyntaas, inay ka dagaalamaan, inay diintooda u gargaaraan oo dowladda ay garab siiyaan, dadka diinta marhabaabinta ku hayana ay iska celiyaan, meel looga soo wada jeesto, loona garabna loo noqdo cidda diinta sida saxda mas-uulka uga ah waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Kuwaas in garab la siiyo, lala shaqeeyo, qaybna laga noqdo ayaa waajib diini ah. Waxaana ku baraarujinaynaa bulshada, ku wacyigelinaynaa inaan qofku dhexdhexaad kama noqon karo diinta, dhexdhexaad lagama noqon karo dowladnimada, dhexdhexaad lagama noqon karo. In dowladda garab la siiyo, lala shaqeeyo, qaybna laga noqdo, in dowladda la difaaco, diinta la difaaco, sharafka iyo ciziga qofka Soomaaligana uu nabad galo. Taas ayaa ku baraarujin lahaa bulshada.
Bulsho kasta oo la gumaysto waxaa la gudboon inay gumaysiga iska dulqaadaan, gumaysigaasoo isugu jira nooca diinta oo sida diinta lagu bahdilahayo, diintana lagaga been sheegayo. Sidoo kaleeto gumaysigu wuxuu noqon karaa arrimaha bulshada oo curyaaminta. Waad aragteen deegaanada dhibaatada ay ku hayaan, waad aragteen deegaanada xorta ah sida ay u horumareen iyo sida ganacsiga uu u socdo iyo nolosha bulshada sida isku bedelayso. Sidaa darteed waad aragteen culimmada inay hadda ka hor fidwo ka soo saareen dhammaadkii bishan oo culimmada Soomaaliyeed ay isugu imaadeen magaalada madaxa Soomaaliya, Muqdisho, oo ay dowladda maaragtay iyo ayaguna ka wada fidwoodeen si loo magaranaysa loo ogaado oo nimankan bal waxay sheegayaan. Culimmada o dhan baa isku imaatay, waana la arkay inaysan wax diina meesha ku haynin. Sidaa darteed culimmadu iyo dowladda iyo dhammaan waxay go'aamiyeen in nimankaas lagu jihaadi karo, ayna diinta soo wada xumeynayaan bulshada. Marka ay weli u sheegayaan inay diin dadka hayaan, wax diin inaysan haynin, waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay xoreynta ka qayb qaataan, soo iyo inay maaragtay horumarka iyo maaragtay dowladnimada ay maaragtay ku dhiiradaan, soo inay ku dhiiradaan inay soo warbixin ay la wadaagaan ciidamada amniga.
Waxaa la gudboon in, maxaan kula sheegay, dowladda meel kasta oo dowladda ay tagtay in la shaqeeyaan. Sababtoo tahay waxaa horey baan u sheegay in ay helaan kaabayaashii dhaqaalaha ay helaan, oo sida infrastructure waddooyinka loo dhiso, in maxaan kore sheegay helaan nolosha asaasigeeda oo basic life ay helaan, oo sida waxbarashada hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd biyihii oo nadiif oo la helo oo clean water la helo, in la helo, maxaan kore sheegay, caafimaad la helo, meelaha, maxaan kore sheegay, hadday ahaan lahayd centerada health centerska, xarumaha caafimaad in la helo oo kala duwan, sida isbitaaliska, maxaan kore center oo general centerska, hadday noqon lahaayeen, maxaan kore isha MCHska hadday noqon lahayd, hadday noqon lahaayeen meelaha kale oo iyagana gooni xarumaha kale oo qaaska oo emergency, maxaan kore sheegay, feeding programka laga sameeyo, hadday noqon lahaayeen, maxaan kore waxbarashada qaybaheeda kala duwan, hadday nooc kasta oo basic waxbarashada oo dhan in la helo, ilaa, maxaan kore, daraasaad sare inay helaan oo dugsiyada sare ay helaan. Basic waxbarashada, maxaan kore, level primary markay helaan, in ilaa level secondary nafteeda loo dhiso oo dhismayaal, maxaan kore, loo sameeyo hadba heerka ay gaaraan. Tuulo walba in, maxaan kore, ay heli karto hal iskool ama laba iskool oo secondary anka inay heli karto, iska daa primary kaliya ayaa sida saxda oo, maxaan kore, dadka basekooda nololeed loo baahan yahay ah. Wixii kaloo heer kaloo, maxaan kore sheegay, darasaad culya ama waxbarashada sarena, jaamacada iyo waxaasna ayagana degmada tuulo walba degmada ugu dhow bay markaas ayada kala soo xiriir ay kasoo doonan kartaa. Marka anigu waxaan qabaa in degmo walba, tuulo walba anka ay hesho secondary school level in hesho ayaan qabaa, hospitals ay hesho.
Keliya aan la dhihin MCH hooyada dhalaan keliya aan la dhihin, isbitaal weyn oo general lafteeda in tuulo walba ay hesho. Sida saxda oo base-ka nolosha bini'aadamka ku noolaan karto waa saas, dunidan ay la jaan qaadi karaan ummadda Soomaaliya.
Dadka meesha deegaanka oo khawaarijta haysa degan, horta waxaan leeyahay Ilaahay farajka soo socda Allah idin soo gaarsiiye, cimri Allah idin gaarsiiye. Midda labaad, khawaarijta hadda gabalkeeda wuu dhacay, nin walba uu arkay. Ka faa'iidaysta marka raxmadda Ilaahay keenay iyo dadka Ilaahay soo jeediyey, wiilasha dhalinyarada ah naftoodii iyo maalkoodii u huray qaaliga ahaa ay soo socdo, gacmo furan kusoo dhaweeya. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna saacatan buu Ilaahay yidhi. Saacaddiina dhimanaysaan, cid idin dili karta mar gacanta Ilahay nafta ku jirtaa. Allah keliya ayaa wax dila waxna noolee. Marka wax cabsigelinta Cali Dheere iyo waxa ay wadaan bulshada, waxaan leeyahay meesha joogto dowladda garab istaaga, ciidamada garab istaaga. Ilaahay baa idin dilahaya. Raxmad iyo dowladnimo iyo barwaaqo inaan gaarno bashbash ayaan idiin rajaynayaa.